بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب سجود السهو سنة عند ترك مأمور به أو فعل منهي عنه. Waxaa halkan ka bilaabanaya cashirkeenii 24aad oo kitaabka manhaajka ka mid ah ayaa meeshan ka bilaabanaya. Axkaamtana waxaa waayey sujuudu sahwi iyo axkaamtiisa wixii in lala imaado ay tahay. Dabcan sujuudu sahwi in sharcinimadeeda khilaaf kama jira oo ummadda way isku waafaqsan yihiin, waa ku ijmaaceen. Laakiin waxaa xoogaa mawaajiba mise waa sunna, xoogaa war baa ka jira. Khalalka oo salaada dhexdeeda ayayna sharaysaa. Marka axaadiista nabigana waa aad bay u badan yihiin, kusoo aroortay mawaadiic kala duwan ay ku imaaday. Marka wixii loo jiday mualifkaa noo sheegaya raximahullah: sujuudu sahwi, sahwiga sujuuddiisa, sunnatun way, waa sunna oo aada u adag. Cinda tarki ma'muurin bihi, shay li isfaray ka tegiddiisa agteeda ayay sunno tahay, aw ficli manhiyin canhu, ama shay liiska reebay agtiisa ayay maaragtay sunno tahay. Labadaas xaalo ayaa la jideeyaa buu leeyahay sujuudu sahwida. Yacni waa sunna maadaama nabiga waa faray sal alla alay wasalam oo xaalaadka sahwiga caynkaas oo kale haddaas imaado in la sujuudo ayaa isfaray. Walyasjud sajdatayni qabla asalaam. Xadiidkii waxay ku jirtaa Abu Saciid Alkhudri oo qofkii salaada shakiyay, idaa shaka axadukum falam yadri kam salla, halaathan am arbacan, falyulqi shaka walyabni cala alyaqiin. Xadiidkaas waxaa ku jira walyasjud sajdatayni qabla asalaam. Dabcan qabla asalaam mise waa bacda asalaam, meesheeda markaa haddaan gaarna ayaan insha Allah kaga hadli doonaa. Marka amarkaas nabiga maxaa sunno ka dhigaya, miyaysan waajib ahayn? Kulley waa sunno adag sida madhabka ah. A'imo kale oo waa waajib qaba way jiraan, waxayna leeyihiin shayga lagu kabaaya laftiisa waajib ma inaasan ahayn ay u badan tahay. Almuhim, laba arrimood buu noo sheegay in sujuudu sahwiga loola imaado: shay lagu faryo iska tagtay, sidii abcaasha salaada oo kale waan arki doonaa, atashahud alawal iyo arrimihii la xiriiraan, ama shay liiska reebay oos qofka sameeya. Mathalan sahwigii uu sameeyey shay ficil, ilan salaada waan soo marnay dhexdeeda, shay ficil oo jinsu salaad haddaad sameeya waxaa weeye salaaddii inay ku buri. Laakiin haddii sahwi u sameeya markaas waa baab kale oo salaaddii kuma buraynin. Marka sajdada markaasaa la sunnayn, sujuudu sahwiga markaasaa la sunnayn. Arrin saddexaad baa jirta. Marka labadaana hadda mualifka ka hadlay. Arrinta saddexaad waxaa waaye shay faradaad samaysay adiga oo mutaradida, matniga inoogu imaani doontaa. Idaa facala fardan mutaradidan fii ta'diyatihi, farad baas samaynaysaa, faradkana shaki baa kaaga jira, faradkii ma samaysay mise ma samaynin? Xadiidka hadda aan aqrin laftiisaaba tusinaya arrintiida Abu Saciid oo ah: idaa shaka axadukum falam yadri kam sallaa, halaathan am arbacan, falyulqi shaka walyabni cala alyaqiini walyasjud sajdatayni. Marka haddii aad shaki gala oo faradkan ma samaysi mise ma samaynin, xaalad tafsiil uu gadaal nooga keeni doonaay, sujuudda iyadana mashruucay noqon. Marka saddex xaalo waye: shay tarku ma'muurin bihi, ficlu manhiyin can, ficlu shayin min alfard min furuudi salaati mutaradi maca taradud, inuu qofka sameeyey shay farda asagoo taradud ah, mutaradid ah. Falawalu kan horo oo cinda tarki ma'muurin bihi ah, in kaana ruknan, haddii shaygan laga tagi uu rukni yahay.
Wajaba tadaarukuhu, in lasoo haleeshadaa waajiba marka hore oo rukniga lala imaado. Waqad yushracu sujuudu, sujuud in la jideeyaa la arkaa markaas kadib, ka ziyaadatin xasalat bitadaaruki ruknin kamaa sabaqa fi tartiib, sidii aan ku soo marnay tartiibta ruknigeedii. Markaan tartiibu salaad aan ka soo hadlayna, salaada arkaanta salaadeed, salaada arkaanteedii rukniga tartiibta markaan ka soo hadlaynay, sida aan soo sheegnay, hadday ziyaado imaada, ziyaadadan maxaa la samaynaye? Rukni oo asaga lamid intaan la gaarin oo haddaad xasuusata waa noqonaysa. Soo sidaas ma soo marin? Haddaad ruknigii asaga ay u kalo markaas gaartay kadib xasuusata, ruknigan damboos gadaal ka samaysay ayay salaaddii ku taam noqoni. Horaan soo ogaanay. Marka shay rukni ah oo haddaad ka soo tagta, rukniga laftiisa waad la imaanay, oo xaaladda lagula imaadayo waxaan ku soo marnay ruknigiisii kale oo asaga lamidkaha intaan la gaarin haddaad xasuusato, halka aad joogta iska noqoni oo iskala imaaday. Haddaad rukniga asaga ay markaas gaartay kadib aad xasuusatana, waxaa waaye halkaasuu ku taam noqon. Laakiin aakhir salaada aakhirkeeda in sujuud lala imaadayo hore uma soo sheegin. Sidii meeshii rukniga asaga ay u kalo oon hore usoo sheegnay, laakiin sujuud in loola imaadayo aan soo sheegin, ayay sujuud laga jidaynaa buu kule, sujuuda lala imaaday aakhir salaad. Markaas qofka sidaa u kala sameeya. Falawalu, kan horo, in kaana ruknan hadduu yahay, wajaba tadaarukuhu, ruknigaas in lasoo haleeshadaa waajiba marka hore, oo rukni sujuudu sahwi laguma kabaayo, khalalka dhacay unbaa lagu kabiy. Rukniga laabudda waa inaad la imaado. Waqad yushracu sujuudu, sujuudi baa la jideeyaa markii sidaas oo kale ay dhacda oo rukniga tadaarugiisa lala imaanaya lala imaado, sujuudi ayaa la jideeyaa, ka ziyaadatin xasalad, sidii ziyaadada oo kale, ziyaadadaas oo xasalad xasishay, bitadaaruki ruknin, rukni soo haleeshigiisa ka xasishay oo rukni laga soo tagay, kamaa sabaqa fi tartiib, baabkin baad ula noqonaysaa. Haddii rukni yahay marka waa sidaas, ruknigana waad la imaani, sujuudu sahwina gadaal iskala imaaday. Intaas way maxalu shaahidka. Aw bacdan, fain kaana bacdan, falwalu in kaana ruknan aw bacdan. In kaana bacdan hadduu yahay abcaashi salaada, bacdigana muxuu yahay? Ilaa sunanka salaada laba qaybood baa aheen, abcaad iyo hee-aad. Abcaasha ilaa lix oo kale ayay keenaan: qanuudka iyo maaragtay qiyaamkiisa, altashahud alawal iyo qucuudkiisa, alsalaatu cala alnabiyi sala allahu alayhi wasalama fiihi, aalka kuma jirto, iyo tashahudka dambe oo aalka lagu saliyo. Shantaas lixdaas ayay keenaan. Waxyaaba kaloo qaar iskaga dardaraan waa jiraan, laakiin wixii maqda waa lixdaas. Wa huwa alqunuutu waye, aw qiyaamuhu waye, aw altashahud alawal waye, aw qucuuduhu waye. Intaba ila matniga waaba isdaba dhigay. Wakada asalaatu cala alnabiy sal alla alay wasalam fiihi. Laakiin hore waxaan usoo marnay aalka lagu saliyana tashahudka dambe inuu sunno yahay, soo soomaanan marin? Kaasna waa ku daraysaa. Marka hadda shanta kale meeshaan isdaba dhigay arrimahaas oo kale waye. Haddii shay bacdi oo marka sidaan oo kale uu yahay waxa aad ka soo tagay, sajada waa sujuuda, sahwigan buu sujuudi, waxaad soo u noqonaysa male soo haleeshani. Yacni sidii ruknigii lama soo haleeshanayo, oo ruknigii in lasoo haleeshanayo horaan ugu soo hadalnay meeshii tartiibta meesheedaan ugu soo hadalnay. Laakiin haddii aasan ruknigan oo shayga bacdi yahay, sujuudi unbaad la imaadi, wax tadaarug oo lagu samaynaa male iyo wax loo noqonayo midna ma jirta. Haddaa loo noqdo salaada inay ku buri waan ogaanay markii rukni la gala kadib. Wa qiila, waxaa la yidhi, in tarakahu, haddaad ka taga bacdigii, camdan kas uga taga, falaa tadaarug ma samaynayo, macnaha salaaddii kuma buraysa way. Ma arkaysaa? Yacni shay oo abcaashi hadda aan soo sheegnay oo shanta ahay ama lixda ahay ka mid ah, haddaa waxaas uga tagayba kas ay tahay, sujuudu sahwi lalama imaanayo ku leeyahay. Waa wej daciifa. Laakiin qowlka wejka hore muxuu yahay? Haddaasba ka tagta ama sahwi uga tag ama camdi uga tag, marba haddaa shay bacdi ka tagta, waxaa sharci ah in tadaarug lagu sameeyo, sujuudu sahwi lagu kaba. Haddii markii la hilmaamaba sujuudu sahwi lagu kabaaye, Waxaa kasii daran markii camdi loola imaado, khalalka kasii wen yahay, sujuudu sahwiga waa lagu kabaa buu leeyahay. Sujuudda magaca sahwiga dhib ma lihin, sidaas weye. Laakiin wajkan daciifka wuxuu leeyahay haddaas kas ugu tagay uma noqonaya, lama imaanayo, yani sahwi kuma kabaayo. Qultu, waaba halkaan haddana noogu daba keenay: wakada salaatu, salli baa lamid cala alaali lagu salliya, xaysu sanannaaha, meeshii waa sunno aan dhahnay. Aalka in lagu salliya goormuu sunno yahay baan soo marnay? Fi tashahud alakhiir aalka in lagu salliya. Haddaas ilooba qofki inuu nabiga ku salliya fi tashahud alakhiir, waxaa weeye waa sujuudu sahwiga waa la imaanaysaa buu ku leeyahay. Wakada asalaatu cala alaali xaytu sanannaaha, wallahu aclam. Walaa tujbaru, lama kabaayo, saa'iru sunani, sunanka inteeda kale lama kabaayo. Lixdan hadda soo sheegnay waxaan ka ahayn laguma kabaayo sujuudu sahwi. Oo mathalan takbiiraadkii oo kayra takbiirat alixraam, takbiirat alixraam dabcan salaadba ma jirta la-aanteed. Maxaa la yidhahaa, takbiiraadkii oo takbiiraat alintiqaal iyo tasbiixaadkii iyo wixii lamid ahay, adkaartii aan soo marnay, wixii aas qofka ka soo taga, subxaana rabbiya alaclaa ama subxaana rabbiya alcadiim ama wixii lamid ahay adciidi kale oo ictidaalka iyo maaragtay juluuska bayna sajdaynka wixii lagu akrinayay, dhammaantood wax lagu kabaayo ma jirto uu kuleeyahay. Sujuudu sahwi wax lagu kabaayo ma jirto. Walaa tujbaru, lama kaba, saa'iru sunani ay baaqi sunani, sunanka intoodii kale lama kabaayo oo sujuudu sahwi laguma kabaaya. Qowlka jadiidka waayo hadalkaanaas hadda meesha lagu leeyahay, laakiin qowlka qadiimka ah waxa weeye, waana sidii madhabka xambaligana ah, in shay kasta oo sunno oo iska soo tagta in lagu kabaayo sujuudu sahwi lagu kabaayo. Marka waxaa soo geli soomaha haddaan sida dhahma xataa ducaa aliftitaaxi oo iska soo tagay, mathalan tasbiixda, rukuuci iyo sujuudi, waxaasoo dhan baa soo wada galayeen. Waa qowl qadiima. Waxaas keenay Qaadi Xuseen nin la yidhaah oo raggii mashhuuriinta madhabka ay kamid ah. Suuradda haddaas ilooba, suuraddii bacda alfaatixa uu akrinayay meelihii la jiday haddaas ilooba, waa kaba sujuudu sahwi ku kabi. Ala itixaal tarku ma'muurin bihi oo rukni iyo bacdi loo kala qaadaya. Hadduu rukni yahay markii lala imaado kadib sujuud sahwi lala imaanayo, haddii bacdi yahayna maxaa la yidhahay looma noqonayo, waa lagu kabi. Wathani, kan labaad waa maxa? Ficlu manhiyin canhu haddii uu yahay, in lam yubdil camduhu, kaskiisa haddaas wax burinaynin, kaliltifaati walkhadbatayni waye, lam yasjud lisahwi, sahwigiisa uma sujuudayo buu ku leeyahay. Wa ilaa kaskiisa hadduu wax burinaaya, sajada, waa sujuudaya, in lam tabdul, haddayn salaadii ku buraynin, bisahwi, sahwigiisa ku buraynin, ka kalaamin kathiir, sidii hadalka badan oo kale way fil asaxi. Yacni wuxuu ku leeyahay shayga oo manhiyan canhuga ah, shayga manhiyan canhuga ah waxaa la kala fiirinaa inay salaaddii ku buri camdigiisa iyo inay salaaddii ku buraynin. Yacni mathalan saddex khadwa haddaas qaada, salaadda ma ku buri mise kuma buraysa? Way ku buraysa. Sahwi haddaad u samaysa oo xaaladda si ay noqotayba, markaa sujuudu sahwigaas la yimaada, caynkaas u ujeedaa. In lam yubdil camduhu, camdigiisa haddaasan burinaynin salaada, kal iltifaati, dhinacaas milacsaday, milacsiga waa la iska reebay, laakiin salaad kuma buraysa. Walkhatwatayni, labada tilaabo oo kale, labada tilaabo salaad kuma buraysa. Lam yasjud lisahwi, haddaad sahwi u sameeyo oo iskabaha iska siiba ama laba tilaabo qaado ama iltifaat sameeyo sahwi, sujuudu sahwi lalama imaanayo. Wa ilaa camdigiisa hadduu wax burinaaya, sajada, in lam tabdul sajada, waa sujuuda oo sahwigiisa waa sujuuda. Shayga camdigiisa wax burinaya, mithl shan ragcaa dukatay, nabiga shan ragca u dukaday sala allahu alayhi wasalam, sahwi uu dukaday. Mar haddii shan ragca dukatay, kas haddii loo yeelasto salaadii kuma buraysa, leanna waxaan soo marnay shay ficil ah qofka haddaas la imaado salaada dhexdeeda, shayga inuu jinsu salaad yahay inuu kayra jinsi salaad u yahay baa la kala fiirin. Hadduu jinsu salaad yahay, maxaan soo marnay? Salaad way ku buri. Marka ragca Iska badaay qiyaam, mujarad alqiyaam u istaagay oo ragcadii afaraad ka istaagay oo iskasu yeelahayay, salaaddii waa burtay, salaaddii way burtay. Laakiin hadday sahwi tahay, waxaa waaye salaada ficil camdigiisa way ku buri laheed, sahwigiisa kuma buraysa, sujuudu sahwigaas la imaadi buu ku leeyahay. Wa ilaa sajada, laakiin wuxuu ku leeyahay in lam tabdul bisahwihi, hadday laakiin shayga asaga hoos la imaani oo maniga sahwigiisa laftiisa hadaas wax ku burayn, sahwiga wax ku buray waa maxa? Sidii kalaam kathiiraas la imaada salaada dhexdeeda yaas kalaam kathiira kula imaada. Kalaam kathiirka intaas la egyahay in la xaday u baahan yahay, sheekaa iska gashi miya? Leanna waxaan soo marnay inuu Abu Dulyadayn hadalkiisii, yaa rasuula Allah, aqasurat isalaatu am nasiita, laba jumlo kaamil as la imaaday, soo sidaas maaha? Mase yaa rasuulallahina waa jumlo kale, waa saddex jumlo. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, lam tuqsar, lam ansa walam tuqsar, waa laba jumlo. Markaasaa riwaayaadka qaar waxa weeye kamaa axaqun kamaa maa yaquulu Dulyadayn, Dulyadayn wuxuu sheegaya xaq miya? Intaas haddana nabiga kusii daray, waa saddex jumlo oo kale iyadana oo nabigu la yimaaday sal allahu alayh wasalam. Asxaabtii marka riwaayadda Abu Daawuudka way ishaareen, way riwaayada saxiix, laakiin faqaaluu nacam, ay nacam, nacam bay yidhaheen qaarna riwaayadda Abu Daawuudka, laakiin way ishaareen, way riwaayaddaas waa daciif ay leeyihiin culamada, way nacam bay yidhaheen. Ayib, waxaa intaas dheeraada dadkii sarcaanu naas way baxeen, masjidka ay ka baxeen, haddana markii salaadda lagu noqday way soo noqdeen. Ficilkoodii sahwigiisi salaaddii maku buri inay salaad ku jiraan ilan ma ayn ogeyn, miskuma burin. Intaan dabcan waxaan ognahay oo nabiga sameeyey oo Dulyadayn sameeyey oy dadki yidhaheen nacam, salaad kuma burin, ilaa inay salaad ku jiraan ma ayn filaynin. Marka sahwiga marka ka kalaamin kathiir inay ku buraysa ayaan soo marnay. Ayib, marka wixii sahwigii salaad ku buraysa dee maxaa sujuud sahli maa salaad dhan waa burtay, istinaaf ay u baahan tahay. Waxyaabaha ay salaada ku burayso meeshaan ka sheegi rabaa. Wa tadwiilu rukni, ruknigii dheerayntiisa alqasiiri gaabnay, yubdilu camduhu, kaskiisa waa burinaya salaadii fi lasaxi, fayasjudu lisahwihi, sahwigiisana waa u sujuudaa. Wa hadihi mushkila. Ruknigii qasiirka ahaay ma imsa arkaan oo qasiira oo soo marnay? Rukniga qasiirka ahaay inaas dheeraysa salaadda way ku buri waan soo marnay, inkastoona culimadeena ku waafaqin masaladaas oo iyadoo dheer aan nabiga axaadiistiisii kusoo marnay sala allahu calayhi wasalam, oo arkaantaas ay ka gaabnayn arkaanta kaloo la xiriirta, yani ictidaalka rukuuca inaasan ka gaabnayn binasi shaaric, inaas maara juluuska bayna sajdaynka sujuudda ka gaabnayn binasi shaaric ayaan kusoo marnay, iyo adkaartii meesha lagu aqriyey inay dheerta. Si kastaba waa sidii madhabka yahay, rukniga qasiirka haddii la dheeray inay salaadii ku buriyaan soo marnay. Haddaad dheerayso sahwi u dheeraysana sujuudu sahwi aad ku imaanaysaa uu ku leeyahay. Falictidaalu qasiirun, ictidaalka waa gaabanya, mar labaad buu noo soo celi. Wakada aljuluusu bayna sajdatayni, fadhiga oo labada sujuudood dhexdooda ahna waa sidaa oo kale, waa qasiir fil asaxi, macnaha sahwigiisa oo loo dheeray waa loo sujuudi. Walow naqala ruknan qawliyan ka faatixatin fii rukuucin aw tashahudin lam tabdul bicamdih fi lasaxi wayasjudu lisahwihi fi lasaxi aydan. Masale cajiib oo qaacidadii hadda aas noo dhigay ka hor imaadsan buu noo sheegaya mualifka. Qaacidada noo dhigay waa maxay? Yacni wuxuuna yidhi shaygii camdigiisa salaada aas ku buraynin, shay ficil, shay camdigiisa aad salaada ku buraynin haddaas la imaada sahwigiisa looma sujuudahan soo marnay. Soo sidaas ma soo marin? Shaygii camdigiisa salaada ay ku buraynin sahwigiisa looma sujuudayo ayaan soo marnay, sidii labadii tilaaba iyo mathalan wixii yaroo iltifaatka iyo wixii lamid ah. Wuxuu ku leeyahay rukni qawli ah haddaad meeshiisi meel aynayn u naqlisay, mithl faatixadii baad rukuuc ku akrisay, nabigana waa reebay sal allahu alay wasalam, yani faatixada aan faatixa kila maayin, rukuucda ama sujuudda in qur-aan lagu aqriya nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis saxiixa Muslim.
Imaam Muslim iyo keyrkiis buu soo bixi in Qur-aan rukuucda iyo sujuudda lagu akriyo. Culimadu waxay leeyihiin waxaa lamida meelaha kale oon qiyaamka ahayn xataa Qur-aanka lagu akrinayo, ictidaalka aan lagu akrinaynin, qiyaasan cala arukuuci wasujuud. Nabiga haddii rukuucdii sujuudda reebay, ictidaalka iyo juluska bayna sajdateynka iyo tashahudka waqtigiisa lama akrinayo midna Qur-aan. Waa man qiyaamka unbaas ku akrinaysaa, sida ayay qabaan. Marka wuxuu ku leeyahay rukniga qowliga ahay oo qiyaamka looga talagalay sidii faatixadii, haddaad rukuucda usoo naqlisid ama tashahudkii ayaad naqlisay oo meeshiisa meelaan ahayn aad u naqlisay oo rukuucdii baad tashahud akrisay ama sujuuddii aad tashahud akrisay, horta kasadaas u yeesha kuma buraysa ku leeyahay salaada. Ayib, haddaan qaacidadeena fiirinana, haddaan kas loo yeelin, marka haddaan sahwigiis looma sujuudayo. Wayasjudu lisahwihi buu ku leeyahay, sahwigiisana waa u sujuudi. Qaacidadii aan soo marnay marka way khilaafsanta. Walow naqala haddaas rara ruknan baas raray qowliyan oo qowli ah, ka faatixatin way fii rukuucin loo raray ow tashahudin, tashahudki waye, lam tabdul bicamdihi, camdigiisa kuma buraysa salaadii fi lasaxi. Wayasjudu lisahwi, sahwigiisana waa u sujuudaya fi lasax. Ayadana labada masalaba khilaafaa ku jiro. Wa calaa haada, isagaaba meesha nooga hadlay. Wa calaa haadaa, qowlkan oo marka ah aan hadda rajaxnay oo rukniga qowliga ahay meeshiisa haddii laga raro meel kale loo naqliyo sahwigiisa waa loo sujuuda ah haddaan qabana, tustathnaa, waxaa lasoo reebaa, haadihi suuratu, suuraddan waxaa laga soo reebaa, min qowlinaa, hadalka annagaa laga soo reebaya oo laga soo istithnoon, maa laa yubdilu camduhu, camdigiisa wixiisan waan wax burinaynin, laa sujuuda lisahwihi. Hadalka aan hore u soo sheegnay oon hadda soo dhahnay ayaas mustathna ka yahay buu kule. Hadalkaan aan ka soo reebnay mas'aladan, sahwigeedana waa loo sujuuda, camdigeedana salaada burinaysa. Sidaas taas waan iskaga gudbaynaa. Walow nasiya, haddaas hilmaama, altashahud alawala, tashahudkii koobaadaas iloobay, tashahudkii labada ragco hore gadaashooda ahay ayaas qofkii hilmaamay, fadakarahu, waa xasuustay tashahudkii, bacda intisaabihi, markaas istaagay kadib ayaad xasuustay, lam yacud lahu, uma noqonayo. Fain caada, haddaas noqdoos u noqdana, caaliman bitaxriimihi, asagoo xaaraannimadiisa og, batala, salaadiisa way buraysaa. Aw naasiyan, asagoo hilmaansan baas u noqday, xaaraannimadiisa hilmaansan, falaa, ma buraysa. Wayasjud lisahwi, sahwin waa u sujuuda. Tashahud alawal cala almadhab waa shay bacdi ah oo sunanka mu'akadka ka mid ah, saan soo marnay, abcaasha salaada uu ka mid yahay. Cala almadhab ahlu cilmi badan waxay leeyihin waa waajib. Madhabka waxay ku doodayeen hadduu waajib ahaan lahay waa loo noqon lahay, sujuud laguma kabeen yay ku doodayeen. Ayib, tashahud alawalkiias ka istaagtay, markaas istaagtay bacda intisaabihi buu ku yidhi. Iska jir dhexda markaad sii maraysa maaha, waa istaagtay, si dhabaas u istaagtay, istaaggii kaamilka ahay oo qiyaamkii lagaa rabayaas gaartay, uma noqonaysa, xaaraan way markaas kadib in loo noqdo. Maxaa jira? Qofka markaas farad guda gala kadib sunno uma noqonayo. Hada hiya alqaacida. Farad mar haddaas guda gasha sunno uma noqonayso. Marka tashahudka waa sunno, qiyaamkana waa farad, waa rukni, marka sunno looma noqonayo. Haddaad asagoo inuu xaaraan yahay noqoshadaas ogsoon uu noqdana, salaaddii way kaa buraysaa. Mushkilada jirta, dadkii markay diintii ka fogaadeen, imaamkii baa tashahud alawal ka istaagaya, ma'muumiinta meeshay ka daba istaagi lahaayeen maxay samaynayeen? Subxaana Allahi bay leeyihiin. Wadaadka haw imaamka ahayna faqiih ma ahini, markay dadka subxaana Allah yidhahan isagana waa noqon oo tashahudka ku noqon, kulli salaad waa ka burta soo maha. De ma'muumiinta salaadood inay burinaa dhici karta, laakiin imaamka salaadiisa sidaas ayba ku burtay. Laakiin haddaasan garanaynin oo maaragtay xaaraannimadiiba garanaynin, ilaa wajaahil waa laga noqon karaa, oo naasir noqdo asoo sidaan sameeyey, sahwi muu sujuudaa mise muu sujuudaayo? Wuu ka hadli mualifka. Walow nasiya, haddaas hilmaamo, altashahud alawala, tashahudkii horaas hilmaamay, fadakarahu, waa xasuustay, bacda intisaabihi, markaad istaagay taagni kaamil ah, lam yacud lahu, uma noqonaayo. Fain caada, haddaas noqdo, waa xadiidka nabiga inaan loo noqonin sal allahu alay wasalam.
Caaliman asagoo og bitaxriimihi, xaaraannimadiisa asagoo ku cilmili, batalad, salaaddii way burtay, liannahu fadhi buu kasu siyaadiyey. Aw naasiyan, asagoo hilmaansan, hilmaan dartiis asu istaagay ama jahli dartiis oosan garanaynin in loo noqdo salaaddii inay maarata tashahud alawal in loo noqdo inay xaaraanta ma oga, falaa, ma buraysa salaaddii. Salaaddii ma burin horta haddaasan garanaynin. Wayasjudu lisahwi, sahwina waa u sujuudaa haddaas noqdo qofka haddaasba tashahud alawal in loo noqdo inay banaaneen marka la istaagay kadib haddaasba ogeen, sujuudu sahwi in loola imaadaana ma ogsoona. Soo saas maa. Almuhim, haddaas garanaya waxaa waaye wayasjudu lisahwi, sahwina waa u sujuudaa. Khaladkan asgali hoos istaagay sujuudu sahwiga tashahud alawal ka istaagay oo jaahilnimo ama nisyaan darteed aan ugu cudur daarnay, sujuudu sahwina waa laga doonaa salaada aakhirkeeda. Aw jaahilan, sujuudu sahwigan marka se waxaa laga yaabaa imaamka inaasan garanaynin oo meeshaan sujuudu sahwi tashahud alawal waa la imaaday uu isleeyahay shay khalad aan uu sameey aan loona cudur daarin. Laakiin haddii masalan nin faqiiha tahay, salaadaas dadkaan ku xirnayd ninkan oo jahligiisa darteeda cudurdaar u jiray, waad fahamsan tahay asaga markaa salaadii ka baxa kadib maxaa lagaa dooni? Imaamkaagaa kaa xambaaray fi hadihi alxaala. Ayib, calaa ayati xaal wuu noo sheegi doonaa kitaabka inaas imaamka kaa xambaariyo in kale wuu keeni doonaa, matniguu ku keeni. Wayasjudu lisahwi, sahwi uu sujuudaa. Aw jaahilan, asagoo jaahila ayaas noqday, inay la noqdo xaaraantahay ma ogo, jahli dartiisa uu noqday. Fakada fi lasax, arrinta waa sidaas. Dee kadaa mar hadduu ku yidhaha waa garanaysaa oo khilaaf buu ku daba dhigaya. Ayada waa un sidaa oo kale oo sujuudu sahwiga laga doonay, salaadana kuma buraysa wey. Fakada fi lasax saas u jeedaa. Muqaabilkan oo asaxan muqaabilkiisa wuxuu leeyahay: wathani tabdulu salaatu, salaadiisa way buraysaa litaqsiirihi bitarki tacallum, salaadii waajibaadkeedii inuu bartuuba taqsiir ku sameeyey, wax looga cudraayo ma lihini, salaaddii way ka buraysaa buu ku leeyahay. Ma'muumka laakiin wuu keeni doonaaba ma'muumka haddis imaamka tashahud alawal ka taga, asaga ma u bannaan tahay inuu fadhiya oos tashahud ka hor oos la imaado oosna imaam ka soo daba istaaga? Ma u bannaan tahay? Uma banaano, leanna waa mukhaalafat alimaam, imaamka mutaabacadiisana waajib ay ahayd. Salaadda inay ka burtaas khatar ah, way ka buraysaa ilaa in wax kale loogu cudra ma ahin haddaasan mufaaraqa niyoonin. Walilma'muumi, ma'muumkii waxaa u sugnaaday alcawdu noqosho limutaabacati imaamihi, imaamkiisa mutaabacadiisaas u noqdo fi lasaxi. Qult, waxaan idhi buu leeyahay alimaam Nawawi: alasaxu, wejka xooga badan, wujuubuhu wujuubu alcawdi, noqoshada waajibnimadeeda wey, wallahu aclam. Yani adiga ma'muumaas ahayd, imaamkiina tashahudkii waa la imaaday laba ragco markaa dukaday, adiga laakiin hilmaanaa ku qabtay, waa istaagtay, imaamkaadina waa tashahudaya, maxaana kuu bannaan marka? Waajibkaaga muxuu yahay? Ma noqonaysaa? Wuxuu ku leeyahay imaamka mutaabacadiisaas u noqonay, tashahudka maa waxaas u noqonay hadda, liannahu adigoo salaada hadda soo galay imaamka oo taxiyaadsanaya haddaad isku xirato waad la fadhiisanaysa, soo maha? Marka mutaabacat alimaam baad u noqonaysaa, waa sidaasaa kuu bannaan buu leeyahy. Macnaha waa kuu bannaanta markuu leeyahay, waxaa kaloos qabaa inaad taagnidana ku sugi karto oo imaamka taagnidana waa ku sugi karaysaa, waana u noqon karaysaa. Laakiin Nabigu wuxuu leeyahay waajib wey inaas mutaabacada imaamka u noqdo, liannahu mukhaalafada faaxishay noqoni, sidaas uu leeyahay. Walilma'muumi, ma'muumkii buu u sugnaaday alcawdu noqosho limutaabacati imaamihi u noqdo fi lasaxi, wejka xooga badan inaas ma'muumka mutaabacadiis u noqdo weye, laakiin munfaridii imaam ma noqonaye. Qult, waxaan leeyahay alasaxu, wejka xooga badan, wujuubuhu wujuubu alcawdi, noqoshadii waajibnimadeeda weeye oo ma'muumkay waajib ku tahay, wallahu aclam. Walow tadakara, haddaad xasuusta, qabla intisaabihi, asigoon si fiican u istaagin, caada waa noqonayaa litashahudi, tashahudu u noqon, wayasjudu sahwina waa u sujuudi In kaana hadduu ahaaday saara, in kaana hadduu yahay saara kii ahaaday ila alqiyaami aqrab, taagni kii u dhowaaday. Yani wuxuu ku leeyahay, marka hore waxaan soo marnay qofka haddaas atashahud alawal ka istaaga bacda intisaabihi aas xasuusta inuu tashahudka ka tagay, inaas noqda xaaraan ay aheyd ilaa ma'muumka imaamka mutaabacadiis u noqonay maahin. Asagoon weli istaagin oo dhexda sii maraya ayaas maaragtay xasuusta. Waa naska xadiiska masaladan iska jir labada qowl xataa oo labada xaalo oo isku mithaalin doono. Waa naska xadiiska. Asagoo dhexda sii marayaad xasuustay, welina aan istaagin, ma noqonaa? Nacam, waa noqonaa. Laakiin haddaas taagni u dhowaaday oo taagnida ku dhowaaday qiyaamka caadiga ahay, sujuudu sahwiga laga rabaa. Haddaas taagni ku dhowaanin oo wax yar un markaas saa usii istaagay uu xasuustay, sujuud sahwi lama imaanayo. Sidaasuu ku leeyahay. Walow tadakara, haddaad xasuusta tashahud alawalka inuu ka tagay qabla intisaabihi, asagoon weli istaagin oon taagni kaamila la imaadin ayaad xasuusatay, caada waa noqonaa litashahudi, tashahudkiibuu u noqon, liannahu farad ma guda gelin moogta. Markaas waa un istaagitaan isku daydo dhexda sii maraysay, farad ma bilaabin. Faradka waa qiyaamka, qiyaam kaamil marka lagaa helaad farad gashay. Ayib, caada litashahudi wayasjudu sujuudu sahwin waa la imaada, laakiin goormay goortuu sujuudu sahwi la imaanay? In kaana hadduu yahay saara kii ahaaday ila alqiyaami aqrab, taagni haddaas u dhawaaday. Taagni haddaas u dhawaaduu ku yidhi, meesha maxaa ku jiro? Haddaas taagni u dhawaanin oos fadhi u dhow yahay oos laakiin xoogaa istaag sameeyey, fadhina uu dhow yahay, sujuud sahwi ma la imaada mase lama imaanayo? Lama imaanayo wey. Xadiidka laftiisa naskiisa sideeda waafaqsan. Walow nahada camdan facaada batalat in kaana ila alqiyaami aqrab. Walow nahada, haddaas hingada, waa istaagay, istaaguu isku dayay, camdan kasbuun u hingaday, kaale tashahud alawal kaan iskaga tag, waajib maa in baas ku talagalay. Facaada waa noqday, markaas xoogaha hingaday ayaas noqday oo wuxuu yidhi bal iskaga noq, waxbaa ka tegin. Batalad, wax salaadood haysa male, ilaan ficil shay min jinsi salaad baad samaysay, marka kasna waa u samaysay. Maxay noqotay marka meeshaas? Qaacidadii hore oo soo marnay miyaad xasuusataa? Shay jinsi salaad hadduu sameeyo oo camdi u sameeya salaada dhexdeeda oona shaygii laga doonaya aan ahayn, maxaad noqday xaalkiisa? Salaaddii way buraysay. Sida oo kale wey, kasuu u hingaday, marka waa noqday, markuu dhexda maraaya salaaddii waa burtay. Laakiin goor way buraysaa? Hadduu taagni u dhawaado. Haddaas taagni u dhawaan ma burin uu ku leeyahay. Walow nahado, haddaas hingada, camdan kasuu hingada oo facaada aas noqda, batala, salaaddii way buraysaa in kaana hadduu yahay aqraba kii dhow ila alqiyaami. Walow nasiya qunuutan fadakarahu fii sujuudihi lam yacud lahu aw qablahu caada wayasjud lisahwi in balaga xadda araakic. Qanuudkan haddii annaga baan dusha saaranay in loo sujuudo bacdi min abcaadi salaad uu ka mid yahay. Wuxuu ku leeyahay qanuudkii baas hilmaantay salaada subax qanuudkeedii. Qanuudka laga hadlayo waa laba qanuud oo haddaas hilmaamo uu ku leeyahay. Mid gadaal dambaan ugu tegi doonaa oo ramadaanka watarkiisa, niska dambe oo ramadaanka. Yani madhabka waa sidaas, marka la wataraaya oo habeen kasta la watarka lala imaanaya, watarka maaha, qanuudka lagula imaadayo watarka waa niska dambe oo ramadaanka, sida xadiidka kusoo aroortay. Qanuudka asaga oo la jiday oo mashruuc ahaay oo niska dambe oo ramadaanka ah lagula imaanayo watarkiisa iyo salaada subax qanuudkeeda, labadan way qanuudka uu hadda ka hadlay. Waxaan meeshaan qanuudkaan soo gelaynin salaadaha markii naasila jirta, salaadaha faradka qanuudka loo qanuudayo haddaad ka tagto ilowda, sujuudu sahwi loolama imaanayo, ka asaga iska jir. Walow nasiya, haddaas ilooba, qunuutan, qunuud buu iloobay, fadakarahu, waa xasuustay qanuudkii, fii sujuudihi, sujuudi buu ku xasuustay, lam yacud lahu, uma noqonayo. Marka maxay qaacidada maxay tahay? Farad marka la gudagala kadib shay sunno looma noqonayo. Qanuudkan waa sunno oo waa bacdi abcaasha salaada ka mid ah. Marka faradaas guda gashay oo waa sujuuday, looma noqonayo. Aw qablahu, marka qabla sujuud, asagoon weli sujuudi gelin ayaas xasuusta, walow dhulkabaa isku dhawaatid, walow jilbahaba dhulkaas dhigtid, adigoon weli sujuudin ayaad xasuusatay, Caada waa noqonaa, wayasjud lisahwi, sahwin waa sujuuda, waanu noqonaa. In balaga haddaas gaaray xadd araakic, qof rukuucsan xaddiis haddaas gaaray, haddaas xadd raakic gaaray, sujuudu sahwaas la imaaday. Laakiin intaas weli sujuudda wejiga dhulka dhigin waa u noqon kartaa, qunuudka waa u noqon kartaa buu ku leeyahay. Ow tadag nasiya, waa hilmaamay, qanuutan fadakarahu qablahu, qabla sujuudi buu xasuustay, caada waa noqonaya, wayasjud lisahwina waa uu sujuudaya. In balaga haddaas gaaray xadda araakic. Walow shaka, haddaad shakiya, fii tarki bacdin, bacdi ka tegidiisuu shakiyey, afcaashii shay ka mid ah ayaad shaki inuu kasoo tagay in kale, sajada waa sujuudaya. Ilan waa shay inaas la imaada lagaa rabay. Asalka maxay tahay? Mar haddaad shaki ku galay, asalka muxuu yahay? Inaan lala imaadin weyso, saas maaha? Asalka inaan lala imaadin wey. Shay bacdi ayaad istiri, war tashahud alawalka ma la imaadin mise lama imaadin? Asalka maxay tahay marka? Inaan lala imaadin. Yasjud lisahwi. Walow shaka, haddaad shakiyey, fii tarki bacdin, bacdi ka tegidiisuu shakiyey, bacdi mucayan, yani bacdi hebel, shay hebel ma ka soo tagta, sajada waa sujuudayaa, asalka ma samaynin way. Aw irtikaabi nahyin, shaka wuxuu shakiyey fi irtikaabi nahyin, nahyi inuu sameey, shay manhi inuu sameey buu shakiyey, falaa ma sujuuda, sujuuda sahwi lama imaanayo. Maxaa jira? Asalka maxay tahay? Inaan la samaynin wey. Marba haddaa shaki ku galay shayga asalka ayna shakiga yaqiin laguma burinaayo, ma samaynin shayga nahyiga ah, maadan samaynin. Oo macnaha miyaad hadashay salaada dhexdeeda istiri, ma waxaan loo baahnayn baad samaysay, ma shay ziyaada aad samaysay mise ma samaynin, sidaas oo kale. Aw shaka wuu shakiyey, fi irtikaabi manhiyin, shay manhiye irtikaabkiisuu shakiyey, falaa ma sujuudayo, sujuudu sahwi lama imaanaayo. Walow sahaa wa shaka hal sajada falyasjud. Oo ninka xoogaha sahwiga waa iska badan karaa dadka mogta maalikiyada, qofka hadda sahwigiisa badan yahay waxay yihahan mankuux, yani ايش معنى المنكوح؟ Yani waswase iyo shaydaan baa leenka ku rirtay oo nin gacanta lagu dhigi waayo la nikaaxsaday camal bula mid noqdo. Ayib, walow sahaa haddaad sahwiya oo washaka aada shakiya, hal sajada ma sujuudi mise sahwiga waa oge oo tashahudka inaad ka soo tagtay waa ogtahay, salaada aakhirkeeda markaad joogtid ayaa waxaa istiri sujuud sahwi ma la imaadin mise lama imaadin? Waa imtixaan kale. Hal shak sajada am laa falyasjud, ha sujuudu kuleeyahay. Maada sujuudini ee sujuud waxaas ku walaacday wax jira maaha. Walow shaka asallaa halaathan am arbacan ataa birakcatin wasajada. Masaladan marka waxay ziyaado ka tahay, maxaa loo sujuudaa? Yushracu sujuudu sahwi litarki ma'muurin bihi aw ficli manhiyin canhu baa loo sujuudaayey. Masaladii kale oon sheegnay marka oon dhahnay shay farad ah asoo mutaradid ah hadduu sameeyo waa u sujuuda, xadiidka Abu Saciid Alkhudri daliil aan soo dhahnay, masaladii lafteedu halka kugu sheegay iska jira. Walow shaka hadduu shakiya, asallaa miyuu dukaday halaathan saddex am arbacan afar buu dukaday, shaki baa galay, waxban uma rajaxnaana, ma saddex ragcaad dukatay mise afaraad dukatay? Salaaddii waa rubaaciya. Ataa biragcatin, ragca la imaanay. Mar hadday salaadda rubaaciya tahay, shakina uu ku galay wuxuu dukaday inay saddex yihiin inay afar yihiin, waajib waxaa ku ah, ilaana xadiidka waxaa weeye shakiga ha tuuro, yaqiin ha ku dhisa. Macnaha yaqiin waxaad u qabtaa saddex inaad dukatay, ragcadii afraad waa inaad dukatay. Wasajada waana sujuudaa, sahwina waa u sujuudaa. Sahwigaana goorma xadiidka ku imaaday? Falyasjud qabla an yusalima. Ataa birakcatin wasajada. Walasax, wejka xooga badan, annahu yasjudu waa sujuudaya, wain zaala shaku, shakigiisa haba zuula, qabla salaamihi, intaasan salaamo noqsanin shakiga haba ka zuula. Oo maxaa u caddaada? Ragcadan hadda aada dukaday oo dambe inay tii afaraad tahay, oo markii taradudka uu ku jiray tii saddexaad aheyd, yaqiinteedaas helay asagoon weli salaaddii ka bixin. Hadda marka meeqaad dukatay? Afar ragca. Laakiin waxaad soo martay ragcadii afaraad oo dhan intaad dukanaysay waxaa weeye shaki baa kugu jiray, lianna masalada waa ka hadli doona, gadaalu kusoo celin doonaa.
Annahu yasjudu waa sujuudayaa wain zaala shakuhu, shakigiisa haba zuulin, qabla salaamihi, salaanta ka hor shakiga haba zuulin, waa sujuudaya, sujuudu sahwiga waa la imaanayaa. Wakadaa xukmu maa yusaliihi mutaradidan waxtamala kownuhu zaa'idan. Wakadaa sidaas oo kale waye xukmu maa yusaliihi, waxaas dukanaya xukunkiisa, mutaradidan asagoo walaacsan oona waxtamala ay suuragal tahay kownahu zaa'idan, wax kasta oo samaysa oo salaada dhexdeeda ku samaysa adigoo mutaradid ahna aada samaysa inuu zaa'id ahayna ixtimaal ku leh, sujuudu sahwiga loola imaanaa buu kuleeyahay. Salaadii kalax maa ragcadii kalax maahin, wax kasta oo salaada dhexdeeda mutaradid aada samaysay inuu ziyaado yahayna ay suurowda, sujuudu sahwigaas ula imaanay. Wakadaa sidaas oo kale way xukmu maa kii xukunkiisa yusallii uu dukanayo mutaradidan asigoo wareersan walaacsan iskuna noqona shaki qaba, waxtamala waynu suuragal tahay kownuhu ahaashadiisu zaa'idan uu yahay. Masalada dambe inaan aada loo baraarugin baa dhici karaysa, u baraarug. Walaa yasjudu lima yajibu bikulli xaalin idaa zaala shakuhu. Walaa yasjudu ma sujuudaaya limaa yajibu bikulli xaalin, si kastaba wax waajib ku ahaan lahaa inaas la imaada looma sujuudaayo idaa zaala shaku, shakigiisa haddaad zuulo. Mithla maada? Mithaal buu ku siina, mithaalkaas ku fahmi doontaa xukunkan uu meesha kugu ridi. Shaka wuxuu shakiyey fi thaalitati, ragcadii saddexaad asagoo ku jiro salaadiina rubaaciye ay tahay ayaa waxaad shakiyey athaalithatun hiya am raabicatu? Maxaad ku jirtaa marka iyada? Thaalithaad ku jirtaa, laakiin shakiga kugu jiraa waxaas yahay ragcadan aad ku jirto ma thaalitha mise waa raabica? Ragcadan inaad dhamaashatirto waajib kugu tahay mise kuguma aha? Waajibay. Maxay waajib kugu tahay? Liannahu cala alaqal waa raabica, soo maaha? Mar walba inaas la imaado waajibay kugu ahaan lahayd. Intaa ma isla fahmno ya? Yacni masalan ragcadii saddexaad aad ku jirtaa, ragcadii saddexaad dhexdeeda waxaad shakisay waxa aad dukanaysa ma ragcadii saddexaad ba mise waa ragcadii afraad? Ragca afraad mar walba ma dukan laheed mise ma dukateen? Waad dukan laheed. Raabica inay tahay inay thaalisata shakigeedaa ku galay. Fatadakara waa xasuustay inay raabico tahay thaalita tahay, fiihaa fi ragcati, ragcada dhexdeedu ku xasuustay. Ragcadan marka intaan aad ragcadan aad dukatay mar walba waa la imaadi laheed. Lam yasjud, ma sujuuday, liannahu thalitha inay tahay inay raabico tahay baad shakisay. Hadday raabico ahaan laheed ragcada waa dhamaashatiri laheed. Haddayba raabico ahaan laheed ragcada ma dhamaashtiri laheed mise ma dhamaashatirteen? Waa dhamaashatiri laheed. Ragcadii dhexdeedana waa ku xasuusatay. Dukushadan ficilkan aad samaysay salaadan mar walba waajib ma kugu tahay inaad samayso? Waajib ma kuga ahaan laheed mise kuguma ahaan laheed? Xataa haddaad shaki ku gelin waajib kuga ahaan laheed inaad dukato mise kuma ahaateen? Waajib ay kuga ahaan laheed. Isla ragcadii intaas ku jirta ayaad shakiga kaa baxay, marka raabica inay tahay ama thalitha ay tahay baad ogaatay ragcadii intaas ku jirta. Ayib, waxba kaama halaabsan. Lam yasjud, ma sujuuday. Aw fi raabicati shaka wuxuu shakiyey fi thalithati maahini fi raabicati ayuu ku shakiyey, ma raabica mise waa thalitha? Ragcadii raabicaas ku jira inay raabica tahay inay thalitha tahay ayaad shakiyey. Ayib, fatadakara macna marka macnaha waxa weeye sajada waa sujuudaya. Maxaa jira? Raabicadii ayaa waxaad shakisay ragcadan ma raabica mise ya
أو تذكر في الرابعة.
Tadakara fi raabicada aw fi raabica, tadakara waa xasuustay, fi raabicati, raabicada dhexdeeda waxaad ku xasuus taradudku gali, yani waxaa way shaka fi raabicati wey, ragcadii raabicadeedaad ku shakisay waxaan ma raabica mise waa thaalithaad shakisay. Ayib, raabicada dhexdeeda intaas ku jirta maya ma raabica mise waa khaamisa?
Raabicada dhexdeeda intaas ku jirta ayaas ogaatay oos yaqiinisay inay raabico tahay, sajada. Aw fi raabicati shaka, wuxuu shakiyey fi thalithati maahina fi raabicati. Fiiriya.
أو تذكر في الرابعة.
Aw tadakara fi raabicati waa sax, intabi yani meel dheer ha aadin waxba. Raabicadii baa isku dhex xasuustay ragcadan shakigii waxaas xasuustay waxaana isku jiro ma raabica mise waa thaalithaat, shakigaasaa galay. Raabicadii intaas ku dhex jiro ayaad xasuustay salaadan uu ku jiro, ragcadan uu ku jiro ya inay raabicataad xasuusatay. Yacni waxaan salaadan aad ku jiro raabica ay ahayd, ragco raabicaas ku jiray, ma raabica ragcadan mise waa ragco kale, waa khaamisa, shaki baa ku galay. Shakigan markuu raabicada dhexdeeda ayaad xasuusatay inay raabicada, raabicada dhexdeeda waxaad xasuustay, waxaa shaki galay ragcadan ma raabica mise waa khaamisa. Raabica hadday tahay waxbaba kaama halaabeen, laakiin khaamise hadday tahay oo ragcadan inay khaamiso tahay shakigeedu uu ku galay, maxaa meesha imaaday marka? Maxaa meesha imaanaya? Ziyaadadaas la imaaday oo ragcadan ziyaadadan aas la imaaday ragcadan raabicada dhexdeeda hadday khaamiso ahaan lahayd waa ziyaado, ziyaaday ahaan lahayd. Marka shakigan ziyaada oo ilan thaalita markaas ku jirto shakiga ku galay mar walba ma raabica mise waa thaalita aada shakisay, mar walba ragcada iyadaa shaki kama jireen, waad la imaadi lahayd hadday thaalito tahay iyo hadday tahay raabica tahayba. Laakiin adoo raabica ku jiro ma thalitha mise waa khaamisa haddaad shakigeedii ku galay, maxaa meesha ku jira markaas? Wax ziyaadaa meesha oo yani wax ziyaada inaas wadataad shakigeedii ku galay. Marka iyada sujuudu sahwi as la imaanaysaa buu ku leeyahay. Calaa ayati xaal, mithaalu waxa weeye shaka fi thalithati athaalithatun hiya am raabicatun. Marka mar walba waa la imaadi lahayd raabicadii. Fatadakara waa xasuustay fiihaa ragcadii dhexdeeda intaas ku jiro ayaas xasuustay thaalitada dhexdeeda inay tahay ragcadan tahay thaalita tahay oo raabica kuwa dhiman tahay, lam yasjud. Aw fi raabicati, raabicadii dhexdeedaas ku shaki galay, shaka fi raabicati buu shakiyey, maxay tahay ragcadan, ma raabica mise waa khaamisa ayuu shakiyey, sajada waa sujuudayaa walow raabicada dhexdeedaba ha ku xasuusta inay tahay. Marka hadalkan wuxuu mithaal uga dhigay walaa yasjudu lima yajibu bikulli xaalin idaa zaala shakuhu. Shakigan marka thaalitada dhexdeeda kugu galay, raabica mar walba waa la imaadi lahayd. Thaalithadan hadday raabico tahayna waxaa weeye waad la imaadi lahayd, hadday thaalita tahayna camalkan aad samayna waad la imaadi lahayd. Laakiin raabicada dhexdeeda shakiga kugu galay oo ragcadan ma raabica mise waa khaamise kugu galay, hadday raabicata waaba la imaadi lahayd, laakiin hadday khaamisata ma la imaadi lahayd, marka isla markaas fadhiisan lahayd. Maadaama waana xaana kuu caddaatay intaad ragcadii ku dhex jirta inay raabica tahay kuu caddaatay, maadaama aad adigoo mutaradida war salaadan aad dukanay ragcadan ma saxa mise waa ziyaada mise qeybta saxdeed, shakigan uu kaloo qeyb ku qeyb aad la imaadi laheen shakigeed uu ku galay oo qeybtan ma la imaadi laheed mise lama imaadi laheen ay tahay waxa aad shakiga kuu galay, waxaa waye maarata sujuudu sahwi aas la imaanaysaa, liannahu mar walba lalama imaadeen. Haddii raabicadan khaamise ahaan laheyd sida shakigan uu kuu galay lalama imaadeen, khaamisadan waa laga noqon lahay. Shakiga marka aad shakisay inay raabicata inay khaamiso tahay wuxuu kuu diiday, wuxuu kugu farad yeelay ama kuu jideeyey inaad sujuudu sahwi la imaadid. Walaa yasjudu ma sujuudayo lima yajibu bikulli xaalin idaa zaala shakuhu. Mithaaluhu shaka fi thalithati athaalithatun hiya am raabicatun fatadakara fiiha lam yasjud, aw fi raabicati sajada waa sujuudaya walow shaka bacda asalaam. Salaadda markaad iska baxday kadib waad shaki ku galay. Fii tarki fardin wuxuu shakiyey salaadii kadib ma farad ma ka soo tagtay mise kama soo tagin, lam yu'athir cala almashhuur, ragcadii ma taathiirinayo. Meeshan qaacida marka waa inas qaadat, shaki bacda alcibaada waxba ma taathiirinayo, cibaadada taathiir kuma yeelanayo.
Cibaadada mar haddaas ka baxda, shakigii ku galay taathiir kuma yeelanaa cibaadada. Mathalan, kacbadiias dawaaftay, markaas dawaafka ku jirto haddaad shaki ku gala, ma shanaad dawaaftay mise lix, inaad shan ka dhigtaa waajib kuga hoos dhamaysata. Laakiin markaad dawaafka ka baxday oo ragcataynkii dukatay ama aad dukan rabto oo dawaafkii bay ka soo baxday kadib ayaa shakiga waxaa ku galay, war ma todobaad dawaaftay mise lixaad dawaaftay? Maxaad samayn karaysaa markaas? Ma lagu noqonaa dawaafkii oo ragca wareeg kale ma lala imaada mise lalama imaanayo? Lalama imaanayo. Shakiga bacda alcibaada lam yu'athir. Haddii kale dowr aan dhammaanaynin baa meesha ka dhalan. Mar haddaad cibaadada kaa dhamaata, ma ahin salaada kilax, ma ahin dawaaf kilax, ma ahin ayi cibaada, markaas ka baxda kadib shakigeeda waxba ma ta'hiirinayo. Walow shaka bacda asalaam fi tarki fardin lam yu'athir cala almashhuur. Wa sahwu lma'muumi, ma'muumkii sahwigiisa, xaala qudwatihi uu sahwiyey, yaxmilhu imaamuhu, imaamkiisa xambaaray. Sahwu lma'muum, waxaad adigoo imaam ku xiran ayaad sahwi ku galay, sahwigaagii uma sujuudaysa. Waxaa jira ilaa 10 gaaraya oo ma'muumka imaamka uu ka xambaaray. Adigoo imaamka la xiran ayaa shay sahwi u samaysay, imaamkiina ma samaynin. Sahwiga imaamka adiga waa kusoo haleela, laakiin sahwi adiga aada samaysay salaadaadi dhexdeeda lama imaanaysid, yacni ma xambaarsanaysid. Waxaa weye kuma soo haleelaaya, imaamkaa kaa xambaaraya waxa alla wixii sahwi salaada dhexdeeda ku samaysay. Mithaalna wuu ku keeni doonaa. Wa sahwu lma'muumi xaala qudwatihi yaxmiluhu imaamuhu, imaamkiisaa ka xambaaraya. Falow danna, haddaas maleeya, salaamahu, imaamkii inuu salaamo naqsaday, oo fasallama, asagana waa salaamo naqsaday, fa baana khilaafuhu, khilaafkiisii baa caddaatay, inaas imaamkii aad salaamo naqsanin baa caddaatay, sallama macahu, imaamku la salaamo naqsanayaa, walaa sujuuda. Mithaalkii waa kaas. Adoo imaamkii ku xiran oo tashahudaya, masbuuqna ah ama masbuuq bay aheen, ayaas imaamkaaga yaas ku xirneed, waxaad u malaysay in imaamka assalaamu calaykum yidhi, salaaddii ka baxay, adigana salaadaas ka baxday. Markaasaa waxaad aragtay imaamka inaad weli salaaddii ka bixin. Maxaad samayni? Waxaan waa khalad kaa dhacay, waad sugaysa, salaaddiina waad ku jirtaa, sahwigaasna salaaddii kuma buraysa. Marka waad sugaysaa, markii imaamka assalaamu calaykum uu yidhaah ayaad adigana salaamo naqsani, sahwigaagana aw imaamkaa kaa xambaaray. Waxyaabo badanaa marka meeshaan la sheegaa, sidii jaharka qiraa'ada lala jahri lahay. Imaamka haddaas salaaddii dukanayo, dadkii dukanaya, maadama la jahraysaa qiraa'ada, jaharkii waqtigiisa imaamkaa kaa xambaari. Suuraddii aad akrin laheed haddaas imaamkiiba suuraddii akrinaya, imaamkaadaa kaa xambaari. Sujuud sahwiga iyo maar sujuudu tilaawa, ayad oo tilaawo aad akhrisa oo ayad sajdo ku sugan tahay, imaamka hadduu akriyo sujuudo waa u sujuudi, laakiin adiga tanaad akrinaysa uma sujuudaysa, imaamkaagaa kaa xambaari. Sahwigana waa sidaas oo kale, sujuudu sahwigana waa sidaas oo kale. Qunuudka iyo waxyaabo kale ayaas meesha ku keenay saaxiibkeena. Masbuuqa, qofka masbuuqa ah qiraa'adii waa laga xambaari sida madhabka uu yahay. Qiyaamkana waa laga xambaari miya? Markaas Allahu akbar markuu yidhi ayaa maaragtay adusoon qiyaam kaliya waxba sameyninaas isla marka rukuuc, laakiin qiyaamka waa inay ku dhacdo takbiirta mar hore, waan soo marnay, waa laga xambaaray. Tashahud alawal in laga xambaaray waan soo ogaanay, haddii aad ragcada labaad imaam kusoo xira iyo waxyaabo kale adiga dhowr buu sheegay. Salaada jahriyada xataa qowl qadiimaan soo marnay soomaa in laga xambaaraya. Walow sahwu xaala qudwatihi yaxmiluhu imaamuhu, falow danna salaamahu fasallama, mithaal weeye macnaha, fabaana khilaafuhu sallama macahu walaa sujuuda. Walow dakara, waxaas xasuustay, fii tashahudihi, tashahudkiisa dhexdiisa, waa mithaal kale, tarka ruknin gayra aniyati waatakbiirati, takbiir iyo niyo aan ahayn, sallaa bacda salaami imaamihi ragcata. Yacni waxaad xasuustay matalan salaaddii aad dukanaysid ragco ka mid a inaad faatixadii soo akrin, inaad xasuustay faatixada ma akrinin. Faatixada akrinteedana maxay ahayd? Cala almadhab rukni bay ahayd. Marka ma istaagaysaa imaamka fadhiya? Maya, imaamka ha salaamo naqsada. Markuu imaamka salaada ka baxa kadib Yaad istaagaysaa, ragcaad la imaanaysaa. Marka sujuud sahwi ma la imaanaysaa mise lama imaanaysid? Sahwiga goormuu dhacay? Maca alimaam, adoo imaamka ku xiran. Markaa salaada dhamaysata, sahwigaaga yaa xambaari? Imaamkaa xambaari buu ku leeyahay. Ayib, walow dakara haddaas xasuusta fii tashahudihi tarka ruknin, rukni ka tegidiisa, gayra aniyati watakbiirati, sallaa bacda salaami imaamihi rakcatan walaa yasjudu, mana sujuudayo, sujuudu sahwi lama imaanaya, lianna imaamka kaa xambaari. Wa sahwuhu sahwu lma'muumi, ma'muumka sahwigiisa, bacda salaamihi salaami alimaami laa yaxmiluhu, imaamka kama xambaaray. Imaamku markaas salaada ka baxay yaad sahwi ku galay. Imaamka markaas salaada ka baxay yaad sahwi ku galay, imaamka ama xambaaraya. Marka misaalka waa kan: falow sallama almasbuuqu, falow sallama almasbuuqu, ninka masbuuq ahaa ayaa salaamo noqsaday, bisalaami imaamihi, imaamka salaantiisa la salaamo noqsaday, banaa waa binaynaa salaada halkuu ka bilaabay, wasajada waana sujuudayaa, wayalxaquhu sahwu imaamihi, wayalxaquhu waxaa haleelaya, wayalxaquhu masale kale way, banaa wasajada, intaas ay ku egta masaladan. Ma'muumkii sahwigaa galay markuu imaamkii salaam noqsaday kadib, sahwigaas imaamka ma xambaaraya? Mithaal wuxuu ku siiyey adiga masbuuqaas ahayd, ragcaha lagaala hormaray maalan, meeshaad istaagi lahayd markuu imaamkii salaamo noqsaday, adigana waa salaamo noqsatay, sahwigaa ku galay. Horta salaaddii meeshaas ka bilaabay oo wixii kuu dhinay waa la imaadi, kadibna maxaad samayn? Sujuud sahwi ma la imaanay mise lama imaanaysa? Waa la imaanaysaa. Maxaad la imaanay? Sahwigaaga goormuu dhacay? Bacda salaami alimaam buu dhacay. Marka bacda salaami alimaam intaas xaala qudwatihi sahwiga dhacay imaamka ka xambaarsana. Bacda salaami alimaam oo bacda alqudwa imaamka kaama xambaaraya, sahwigaadu waa uu sujuudi. Qablahu haddaas maarata sahwiga ku galan, sahwiga wixii isla imaaday imaamka, ilan asaga markiis adiga aad sahwigaaga hormaraya, sahwiga imaamka aas la imaada hortaabaad sahwi sii galay imaamka, maxaa la samay uu kuu sheegi doonaa isagana. Falow sallama almasbuuqu haddaa salaamo noqsada bisalaami imaamihi, banaa salaada meesha uu ka binaynayaa, wasajada sahwan waa u sujuuda. Wayalxaquhu dhi marka ilan waa saddex xaala: imaamka adigoo ku xiran inaad sahwiga gala, adiga oo maaragtay aas faaruqdiyo salaamo noqsado salaada ka baxay kadib inaad sahwi ku gala, inaas imaamka adiga hortaa sahwi galay, intaba waa imaanay. Wayalxaquhu waxaa haleelaya sahwu imaamihi, imaamkiisa sahwigiisa oo qabla alqudwa uu maaragtay uu sahwiga uu galay waa kusoo haleela. Yacni labada ragcood maad imaamka kusoo xidhatay, ilan imaamkan wuxuu kasoo tagay tashahud alawal waa kasoo tagay. Imaamkaagii markaas ku xiratay labada ragcood damba oo la tashahuday, imaamka waa salaamo noqsaday, sahwin waa u sujuudi. Adiga maxaa samaynoo ku yeela? Sahwiga imaamka waa ku haleelay gadaashii markiis asaga adig ku xiratay kadib ka horaasna galay sahwiga, waa ku soo haleelayaa sahwiga asaga ahay. Imaamka waa la sujuudi, salaadda markaad dhamaysatana maxaad samayni? Sujuud sahwi asla imaani, sidaasuu ku leeyahay. Wayalxaquhu sahwu imaamihi, fain sajada haddaa sujuuda imaamkii lazimahu mutaabacatuhu, mutaabacadiisa waajib ku noqoni. Wailaa haddaasan imaamka sujuudin fayasjudu ma'muumka waa sujuudayaa cala nasi, sidii uu Shaafici caddeeyey. Khalalka maadaama ay salaada imaamka gale adigoo aan kusoo gaaray waa sujuudaysaa. Walow sahaa masbuuqun biman sahaa bacda iqtidaa'ihi wakada qablahu fasaxiixu anahu yasjudu macahu uma fi aakhiri salaatih. Iqtadaa masbuuqun, masbuuq baa ku dayday, biman qof sahaa sahwiyey bacda iqtidaa'ihi, markaas adiga ku xiratay kadib aad sahwi galay. Waa masaladii soo maran lafteedu buu ku noqonaya. Markaa adig ku xiratay kadib aad sahwi galay, wakadaa qablahu, wakadaa qablahu markuu ku leeyahay muxuu kadaa ugu reebaa meeshan? Lilkhilaaf, yani fi lasaxi. Fasaxiixu Sida saxiixa annahu yasjudu macahu, waa la sujuuda, uma fii aakhiri salaatihi buu sujuuda. Waa masala hadda mithaalinay lafteeda. Fain lam yasjud ilimaam marka imaamka haddaa sujuudin, sajada waa sujuuda aakhira salaati nafsihi, naftiisa salaadeeda aakhirkeeda sujuudaya cala nas. Ma ku noqdi miya? Waa mukarar iga dhigay, sidaasay wadataa. Ayib. Wa sujuudu sahwi wain kahura sajdataani, sahwiga sujuudiisa haba bata waa laba sujuudood. Wa sujuudu sahwi wain kahura sajdataani, laba sujuudood waye, ka sujuudi salaadani lamid, laba sujuudood baa la sujuudi. Laakiin wuxuu kuu keenayaa masaa'ilkan uu kuu keeni doonaa, iska jir oo qofka dhowr mar inuu sujuudo ay dhici karaysa. Mid waaba soo marnay, sujuudu sahwi, sahwigaa ku gali badan, shay baas hadalaa kaa imaaday, tillaabooyin aan loo baahnay baas, dhowr shay oo sahwigaa ku galay oo mid kastaba sujuud keeni lahay. Ma dhowr sujuud sahwiga laga rabaa mise laba sujuudood baas la imaaday? Laba sujuudood baas la imaanay buu ku leey. Waa sujuudu sahwi in kathura sajdataani ka sujuudi salaati, salaada sujuudyada ay lamid yihiin. Sujuudi ka sujuudi salaad maxay kula mid yihiin? Nooci loo sujuudi lahay, adkaarta lagula imaadi lahay, juluuska bayna sajdataynka ah adkaartiisii, kulli waxaas oo dhan bay kula mid yihiin ka sujuudi salaad. Waljadiidu, qowlka dambe oo Shaafici waxa waye ana maxallahu maxalla sujuudi sahwi bayna tashahudihi wa salaamihi, markuu ataxiyaada iyo salaanta dhexdooda waye. Bas sujuuda sahwiga waa meeshaas makaankiisa. Ana maxalahu bayna tashahudihi wa salaamihi, macnaha waa qabla salaam u ujeeda. Fain sallama camdan ha noo dambaysa. Masaladan aad baan u qariibsanayaa axaadiista marka la fiiriyo la tatabuco. Sidaan qowlkan jadiidka ah ee waxaas moodaa nusuustan ay iskugu imaadeen. Xadiidka Cabdullaahi bni Buxayna, nabiga tashahud alawal markuu ka soo tagay sujuudu sahwi qabla salaam buu la imaaday. Sujuudu sahwi qabla salaam buu la imaaday. Xadiidkii Abu Saciid Alkhudri oo nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi qofkii shaki gala saddex miyaa dukatay mise afar, yaqiin ha ku dhisa, shakigana iska tuuro, walyasjud qabla asalaam. Kii shakiga galay qabla salaam uu nabiga faray. Laba ragca markuu dukadayna oo ka istaagay tashahud alawalkana qabla salaam buu la imaaday. Ayib, xadiid Dulyadayn meel loo dhig. Xadiidkii Cabdullaahi bni Mascuud oo isagana saxiixeynkaa, nabiga shan ragcuu dukaday calayhi salaatu wassalaam. Markaad salaama noqsaday baa la yidhi, rasuulka Allow, intaasaa dukatay, ziyaadadaasaa dukatay. Sujuudu sahwi la imaaday, kadibna waa salaama noqsaday. Tan ma la dhihi karaa qabla salaam? Waay, ma la dhihi karaa? Maba ogeyn sahwigan inuu jiri, maba ogeyn nabiga sala allahu alayhi wasalam. Labada xadiido hore waa cad yihiin. Xadiidkan Cabdullahi bn Mascuudna maxaa la yidhaha? Nabiga maba ogeen inuu arrintan galay, sujuudu sahwi uu la imaaday qabla sujuudu sahwi uu la imaaday, markaasaa loo sheegay, markaas kadib uu sujuudu sahwi la imaado, salaam noqsaday haddana. Kanna xukunka hore unbuu raacsan yahay oo wax hadda ugu duwan yahay malihin, ma ka hor imaaday. Waxaa imaanaya marka xadiidkii Dulyadayn oo nabiga sala allahu calayhi wasalam, axaadiista saxiixaan ka hadlayna, axaadiis badan oy culammada daciifiyeen oo badan oo kale way jirtaan. Xadiidkii Dulyadayn oo nabiga markuu laba ragca dukaday sal alla alay wasalam oo salaamo noqsaday oo maxaa la yidhahaa loo sheegay, waa istaagay, laba ragcuu dukaday, waa salaamo noqsaday, haddana waa sujuuday, sujuudu sahwi la imaaday, haddana waa salaamo noqsaday. Xadiidkan waa xadiis saxiixi, shaki kuma jiro oo muttafaqa. Laakiin sujuuddan waa sidii uu Shaafici leeyahay yaay u muuqataa inuu sahwi ahayd nabiga oo salaantan sujuuddii lafteeda hilmaamay. Waa macquul, liannahu saddexda xadiido hora oo saxiixeed hadday noocan yihiin, xadiidkaana aada u macquul u yahay inuu nabiga iloobay ood marka sujuudu sahwi Salaanta la imaaday kadibna sujuud sahwi la imaado, haddana salaamo noqsaday. Wixii axaadiis saxiixa waa afartan. Inta kale axaadiista meesha lagu soo arooray oo xataa xaafid uu soo arooray oo qaar Ibnu Khusaymi, yani kulli culamada way wada jirisiyeen. Afartan xadiid waa wax ugu muhiimsan: xadiidka Cabdullahi ibnu Buxayna oo tashahud alawalki, iyo xadiidka Abu Saciid oo shakigi, iyo xadiidka Cabdullahi ibn Mascuud oo maxaa la yidhahaa nabiga maba ogeyn intuu tukaday, salaan kadib baa loo sheegay. Saddexdan marka hadda waxay isku khilaafan male, keliya xadiidkii Dulyadayn oo asagana ixtimaal nabiga inuu hiloobay oo sahwi galay sidii uu Shaaficiba uu yiri. Marka axaadiistaas marka qowlkan jadiidka ay iskugu imaanayeen. Qowlka qadiimka ah sidii Maalik u waafaqsan yahay wixii ziyaadiya nusqaan oo kale in loo kala qaada ayuu waafaqsan yahay, laakiin axaadiista sidaan aaday iskugu imaanaya. Waljadiidu ana maxalahu bacda bayna tashahudihi wa salaamihi. Sujuudu sahwiga maxalkiisa waa tashahudkii salaanta dhexdooda, macnaha qabla salaam way. Fain sallama camdan, haddaad kas u salaam noqsado, faata sujuudu sahwiga waa tagay fi lasaxi. Ow sahwan buu u salaamo noqsaday wadaala alfasl, faslna waa dheeraaday, faata fi ljadiid, sujuudu sahwi makaankiisa waa tagay. Wailaa falaa cala nasi. Yacni maxaa la yidhahaa, haddaas camdi u salaamo noqsanin, wailaa haddaas fasal dheeraanin, wailaa fasal haddaas dheeraanin, falaa ma tegini, hadda ha la imaada cala nas. Wa idaa sajada, haddaad sujuudo oo marka sahwi u salaamo noqsaday, sujuudu sahwi uu la imaaday marka salaamo noqsaday kadib, saara wuxuu ahaanayaa caa'idan ila asalaati fi lasax, salaaddii qof ku noqdi buu noqonayaa sida asaxa ah. Salaaddii qof ku noqdo noqonaya maxay tahay macnaheedu? Yani waxyaababa wax alla wixii ku imaado markaa sujuudu sahwigaas la imaado oo salaan dambe la imaadeen kadib dhexdooda, wax alla wixii ku imaado oo xataa naaqid ah oo xataa waysada intaa ka burtay, salaaddii waa wada burtay wey. Haddaad salaaddii ku noqdo, salaadda nin ku noqdi buu noqonayaa caynkaas wey. Masalan haddaa salaad jumca la dukanayay oo waktigeedii uu tagay, jumcadii waa tagtay, duhura la taam yeelay, sidaas waa asaabu kuu keenay. Walow saha, hadduu sahwiy, waa ka imaamu ljumcati, jumcada imaamkeedii, oo wasajaduu ay sujuudaan sahwiga dartiis, oo fabaana uu caddaada fawtuhaa, waktigii salaadii jumcada la dukanayay inaas tagay. Jumcada hadee waqtigaan duhur ahayn meel dukanaya, duhurka inuu tagay baa la ogaaday, atamuu duhran bay taam yeelayeen, wasajaduu, haddana way sujuudayeen. Walow danna sahwan, sahwi buu maleeyey, fabaana waxaa u caddaa, fasajada waa sujuudi, inuu sahwi gali buu u maleeyey, fasajada waa sujuudi, fabaana waxaa u caddaaday cadamuhu cadamu sahwi, sajada waa sujuuda mar labaad fil asax. Sujuudu sahwi waa laba haba bate ayaan soo dhahnay, laakiin haddana suurooyin oo xaalo oo dhowr ah oo sujuudu sahwiga laba mar lagula imaadi karaa jira. Soo saas maana? Mathalan imaamkaagii ood sahwi galay ayaad la dukatay, waa la sujuuday labada sujuudood, adigana salaadaada akhirkeeda waa la imaaday. Mayay salaadii jumcaha ahayd oo dukanaysa waktigii inaas tagay la ogaaday ayaa maar duhur la taam yeelay, sujuuddii salaada haddana aakhirkeeda sujuud inta lagu jiraas maaragtay yaa la ogaaday inaas duhurka tagay, waxaa weeye salaada aakhirkeeda haddana waa la sujuudi. Kadalik salaadaadii oo musaafirka aheed oo qasriga la doonaysa inaad qasrisa, daabadaadii wax kula socdayba inaad taam yeeshaa waajib kugu noqotay. Markaad laba ragcad dukatay kadib oo sujuudu sahwi la imaaday, inaad salaadii taam yeeshaa waajib kugu noqotay. Salaadii aakhirkeeda waa istaagi, labadii ragco kalaas la imaanay, haddana waa sujuudi, sujuudu sahwigaas la imaaday. Masuuradan kale oo afaraad waa kan uu noo sheegayo, uu leeyahay sahwi baa ku galay, marka waa sujuuday, waxaa sahwigaas u malaysay inaas ku galay, waa sujuuday, waxaa kuu caddaatay inaad sujuud sahwi aas ku gelin, haddana waa sujuudaysaa buu ku leeyahay, laakiin maca alkhilaaf. Adiga suurooyin badan ayaa dhici kara qofka inuu laba mar sujuudu sahwi la imaado oo labana mar la imaado, labana mar la imaada, laakiin oon xaalaadkaas ama asalkiisa waa laba sajda. Walow danna sahwan fasajada fabaana cadamuhu sajada fi lasaxi. Wallahu tacaala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ya Naasir,